Akhrisanayo haddii uu soo gaadho meel ay ku jirto sujuud, miyuu iska dhaafayaa mise sujuud buu la imanayaa?
Inaad sujuuddaa fiican. Sujuudda qur-aanka waa sujuud sunno ah, marka inaad sujuuddaa fiican. Haddaadan sujuudin ood ka tagtana dembi ma ah, laakiin ajir aada heli lahayd unbaad ka tagtay. Marka sujuudda qur-aanku waa sunno. Nacam.
Maasha Allah. Su-aasha labaad, gabadha waxay leedahay: nin baan ballan la galay, waxaanan arkay inuu yahay taariku salaad, kadibna waan kala tagnay. Markaa lacag buu isiin jiray, lacagtii uu isiin jiray xaaraan miyay igu tahay?
Haddii adiga aadan ka codsanin oo isagu iska kaa siiyey, markaasi gadaal dambana uusan markaad kala tagteen lacagtayda isii uusan ku dhihin, wax dhiba ma leh. Adeer naga yardaa kharla ku sii. Marka haddii marka hore ruuxa aada u aragto inuu yahay ruux wanaagsan oo la guursan karo, ilan guursigu ruuxa dabeecaddiisa iyo diintiisa asalka ah, haddii ay kuu soo baxdo inuu diin xun yahay, waad ka bixi kartaa ballantiisa. Bal inaad guursato taariku salaad saxba maaha. Taariku salaad diin ma laha, taariku salaad ruux diin le maaha. Haddii marka aada ogaato kuu soo baxdo markii hore waxaadan ku ogeyn, waad ka bixi ballantiisa. Hadduu wax ku siisiin jirayna oo isaga un ay ka timidna, isla markaana uusan kuu qabsanin, dhib male insha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Su-aasha saddexaad, gabadha waxay leedahay: maalinkii qur-aanka aan akhrisan lahaa haddii aan dhegeysto, ajirkii akhriska ma ka helayaa dhegeysiga?
Qur-aanka dhegeysigiisu ajir buu leeyahay, sida akhriskiisuba ajir uu leeyahay. Saas daraaddeed baa Alla wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Marka qur-aanka la akrinayo dhegeysta oo u dheg raariciya. Nabigeennuna sal alla alay wasalam saxaabada nin ka mid a wuxuu ku yidhi: qur-aanka igu dul akri. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, miyaan kugu dul akrin? Adaaba lagugu soo dejiyay, see kugu dul akri? Wuxuu yidhi: igu dul akri, waxaan jeclahay cid aan aniga ahayn inaan ka maqlo ka dhegaystay. Markaasuu suuratu nisaa bilowgeeda yuu ku akriyey, ku dul akriyay nebigu sal ly slam. Marka qur-aanka in la dhegeysto waa ajir, laakiin in la akriyo iyo ruuxu xisbigiisii inuu akhristo waa masale kale. Maalin walba inaad qur-aanka qeyb ka akrido, adugu ama xisbi akri ama jus ka akriso, oo aada qur-aanka kolba dhammayso, bishii mar dhammee, labadii bil mar dhammee, tobankii mar dhammee, kaa isaga kaama kaafinayo oo akrintii kuu socotay waa goonideeda. Dhegaysiga qur-aankuna waa cibaado iskeeda u madax bannaan. Nacam.
Jazaaka Allahu khayr. Gabadha waxay leedahay: mu'adinku markuu eedaamayo in laga daba akriyo eedaanka, markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inaan ku daro Muxamedun rasuulullah, ma sax baa?
Maya, ha ku darin. Inta uu yidhi dhaha buu nabi sal ly slam: quluu mithla maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinku waxa uu yidhi wax la mida ka daba dhaha. Marka inta uu yidhi baad ka daba dhihi, wax ku dari maysid kuna siyaadin maysid. Nacam.
Su-aasha shanaad, markaad xabaal ag marayso faatixada in la akriyo ma sax baa?
Ma soo aroorin. Faatixa lama akriyo markaad qubuurta ag marayso. Waa loo duceeyaa waana la salaamaa. Dadka qubuurta ku jira muslimiinta loo duceeya waana la salaamaa. Asalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Yani waa loo duceeyaa waana la salaamaa, laakiin faatixa lama akriyo, ma soo aroorin faatixada meesha lagu akriyo. Nacam.
Su-aasha lixaad, maalin kasta waxaan akhristaa suuratu Baqara si joogto ah markaan daahirka ahay, marka inaan moobilka ka akhristo shareecadu maxay ka qabtaa?
Markaadan daahirka ahayn Inaad qur-aanka akhrido khilaaf baa ku jira, inaad misxafka taabatona iyadana khilaaf baa ku jira culimada dhexdooda. Musxafka waxaan ujeedaa mobileka, saas daraaddeed qur-aankii oo taabanaysa maaha, misxaf ood qaaday oo kalena maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Gabadha waxay leedahay ninkaygu waa nin sheekha oo culimo ah, jaadkana wuu cunaa, aniguna ma ogoli. Marka reerkayga haddaan ku burburiyo ma wax dembiya iga soo gaaraya?
Haddii aada xuquuqdii kale ku haysato oo xuquuqdii gogosha iyo biilkii iyo masruufkii iyo marashadii iyo haddaad ku haysato, muxuu ahay inaad u sabirtaa fiican. Oo haddii aada guriga dumiso, guri dumay culayskiisuu leeyahay. Hadduu salaada tukanayo o cibaadaysanayo oo saad sheegayso culimo yahay, laakiin qaadka uu ku ibtilaysan yahay, xuquuqdaadii kale haddaad ku haysato, waxaan kugula talin lahaa guriga iska dumin, waaniya uu naseexee. Culimada waa la waaniyaa, ninka culimada ah isagoo culimo ah hadduu haddana khaldan yahay waa loo naseexeeyaa. Marka naseexada ha kala daalin. Haddaad xuquuqdaadii ka weydo oo xuquuqdii masruufka iyo marashada iyo biilka iyo goosha iyo haddaad ka weydo, markaa laba jid mid baa kuu furan: inaad u sabirto iyo in aad iska furto. Labada waad heli karta. Dumarka xuquuqdooda hadday waayaan xaq bay u leeyihiin markaa inay ninka ifur dhahaan. Hadduu diidana markaa inay maxkamad geyso iska fasaqday xaq u leedahay. Waase goorma? Markay xuquuqdeeda ka weydo. Inay u sabirtana way ka fiicantah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik. Gabadha waxay leedahay sheekh, dhalashada caruurta loo sameeyo sanadkii hal mar, yani xaflad iyo waxaa in loo qabto sanad guriisa xilliguu dhashay, wax dhiba miyaa ku jira?
Ma soo aroorin, diinteenna kuma imaanin, nebigana lagama hayo, qur-aankuna inooma sheegin, dhaqankii ummadda muslimkaana ma ahaan jirin.